Soo dhowo edow, edow. Calaykum Salaam.
Maxaa dhacay?
Soo dhowo.
Caawa Maxaa dhacay? Soo ninkan isla kacay.
Eedda, nimcad baa dhacday, yara sug. Nimcad baa dhacday, yara sug. Idhagaysta, anu su-aal baa ii baxday. 10 sanaanu isnaqaanaa iyo munumanaagan iyo waxaan kulli fidmi cindi geel. Idinku naagta aad qabsanaysaan waa naagta codkeega aad la garanaya tiri anaa duubay, mishinka ku kalifay.
Kiinta duubtay way isbar waxay keentay, idhegeyso.
Ma isma barixin. Anay ka kahaysa.
Isma barixina. Waxay keentay, idhegeysaha ayayna adeer, waxay keentay mid eeg, waxay keentay mid reer Mid tidhi reer Nuur baan hoo tidhi annagaa kalifnay aniyo inan kaloo reer Nuura na lambarkaaga ii soo
Tii ku kaliftay.
Dabageeya dee.
qorbaan.
Mrs Tila naga dabageeya waxa dhacay.
Eedda, annagaa kaa Sug, annagaa kaa dabageynaysa.
Waxaa la keenay Sacaada.
Sii dahay.
Sacaada, waxaa la keenay cod lagaga sheekeynayo deegaankii Buqdhada, gaar ahaan Seemaal. Ma fahantay? Waxyaabaanan halkan kaaga sheekeyn karin, lambarkaaga waan hayaa ee luuqan kuusoo dhigay ayaa la codka lagaga
Idhagays Mrs Tila, sheekada ii yara wad.
Aye, waan salaamaya haddaba. Salaamu calaykum.
Hay eedda macaan, waanu kuu soo diraynaa codadke. Sheekada ii wad, Mrs Tila.
Qof dhan oo isbeen abuurayo baa yimiday. Wallaahi bilaahi, hurdadiiba caawa iga tagtay.
Annagaa subaxa Rebood ka soo dhigaynee, maad noo sheegtaan magacyadooda saddexan? Ma garanayno Caways Jiilaali
Adeer, magacyadooda saddexaad naag reer Nuur oo mudan ugu qoran tahay. Reer Nuurka haddaad garanaysiin, kaalaya halkan. Naagtan reer Nuur ee mudan ugu qoran tahay, qofkii garanaya reer Nuur oo kaalay.
Sawiraanteedina waa la hayaa,
Ma imaado bay tiri.
Ciyaalka reer Nuurka iyaga is yaqaaneen.
TikToka dushaan iga aqaana, laakiin lama anu ma imaado bay tiri.
Maya, yara sug, waxbaan idiin sheegayaa.
Walaal, naagahan idinku halkeed ka keenteen lambarba haddaydaan ka hayn?
Ka tagtay boqolka.
Mrs Tila, anu Mrs Tila ma kula yar hadlaa?
Naaguhu maxay yidhahdeen? Group reer Nuuraa la keenay, warka ma yidhaahdeen?
Naa Idhagaysta, anigu waxbaan idin odhanayaa. Waxa ii baxay gruubka reer Nuurka lambar 1 kow. Idhagaysta horta, waxa ii baxay gruubka reer Nuurka kow. Lambarka labaada ii baxay in la dul istaago u baahano waxa weeyaan lambar 2.
Wallaahi hore waa CID.
10 sanaanu ceesh wada cunaynoonu isnaqaanay, lambar 2. Lambar 3, ninka la qarinayo magaciisa.
Ninkan hala keeno.
Haddamay maqlaysaa ee waa wada garanaysaan la leeyahay. Anigu saddexdaaba cidda looga fadhiya laga rabo mataqaana hebla way isbaraxday.
Iyar hore way maya aamusaysa, salaad baan tukanayaa, waa degayaa.
Ummi.
Umu, intaasaan odhanaya sug qaali. Umu, intaasaan odhanaya sug. Naagtan ina hebel waad garanaysin waxaan ka baxa iyo naagtan way isbaraxday ka baxa. Kulli fidmi cindi geel, cidda aad haysataan ee naagtan keenaysaayi iyo ninkan keenaysaayiba waxa weeyaan 10-ka sano is yaqaaneen, ceeshka wada cunayeen, ha keento magaceega saddexan iyo lambarkeega daasad.
Halkay joogtaa tan ceeshka la wada cunaya? Waa tan dee tidhi reer Nuur baan ee maansuuqadee. Salaamu calaykum, calaykum salaam.
Maahe meelaha ruqaansan jirta. Haddaba ereyadan idinka rabaa intaas intaa dul istaaganiyo waxaan buuqan iyo barbalankan kale la isku day.
Aniguna aniguna waxbaan aaminsanahay, wax yar iga dhegaysta aniguna hay isma
Degan tunka qabta.
Adaa haddaad isbaraxasid aday ku taala.
Inaadan muudka gal, inaadan muudka gal, annagu waan haysanaaye.
Ninkaa inaad noo keento, inaad naagtaa iyo ninkaa iyo dadka mishinka ku geliyay inaad noo keento. Sheekadan ciyaar ciyaar maaha, meel baana lagula xisaabtamaya. Aduu inaad isbaraxda sooma doonaysid.
Inaadan maanta dhan baanu gaari saarnayna, annagana bali yarna dhegaysta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilma adeerayaal, annagu waan xanaaqnayna, dhegaysta.
Tiyoo gaadhi saaran bay tiina xanaaqday, waa la baay ku soco.
Wallaahi Maanta awbaraan tagnaa aniga roodaba waan daalanay, laakiin markii la yidhi waxbaa la waxeeyey baan inaadan xanaaqay. Ilaahay baa igu og iyo codkaan soo dhegaystay gebigii kuma sibaanay.
Aniga wallaahi qolkaan xanaaqi maa soo ballaqay.
Ha, marka anu hal mid baa ii baxay inaadan aniguna Etoobiyaan baan ahay.
Oo laba Yeedhsiin qolun baad soo balaqanaysiin, laba baktiyey baa tiina.
Ta ii baxnaana idiin sheegayaa. Naa waxba anu waa iskaga imid oo nasiiba iimay sheegin be, iimay sheegin waa iskaga imid oo inaadan midda ii baxda waxay tahay anu caddayn baan haystaa.
Waaba fajacnay.
Gabadhii codkan ii dirtay waa tan, waxay keentay keligeed mudan, keligeed mudan baan ahaye. Ninkiina ma sheegayo, alalag iyo alalag waxbaa isdaba maray. Gabadhii baan ku uri inaadeer, ani maanta haddaan wax sameeyo waa lay garanaya, ehelkayga ciddaan kasoo jeediyo wax walbe, ma isku kaa sheegi kartaa? Waxay tidhi aqoonsi la ima siinaya gabadha walaashay ihi. Eeg, anu maanta haddii maxaan ku dhahdaayay madmadow igalo inaan isbaraxo oo naayadayda sheego oon qabiilkayga sheego oo halkan kasoo jeeda aan sheego, anay sharaftayda taho inaadeer waan isdifaacaya. Markay sharaftayda tahay waan isdifaacaya. Gabadhaasi way diido, mustawqala ima samaynay bay tidhi. Habase ahaato, iminka waxay tidhi gabadhana caddaynta keenaysa mar labaad soo qaba. Rooday way soo qabatay. Markii dambena munuumanaa way degtay. Waxa soo noqotay gabadhii degan Jaamac ugu qornaan jirtay ee maxaan ku dhahay iminka karti badan isku bixisay. Waxay tidhi gabadhii wejigay ii bedelato, iminka iyadaan la hadlayo, ninkii ma keenay bay ku tiri, ninkii iqari buu yidhi oo naagtaas maxaan ku saas igu samaysay bay hadda tidhi. Inaad maqlayseen ma sheegi karo ilma adeer.
Hadda anagu Itoobiyaanka noo sheekay, Itoobiyaanka waanu soo saarnaa aniya dejiyo saan u hadlin bay u hadlaysaa.
Marka inaadeer hore waay, madmadow badan baa jira, madmadow badan baa jira ama sheekada Si marka.
Dejiyo, sii dhawra. Sheegayo.
Waxaan sheegayaa, ilma adeerayaal, gebigeenuma dad isku duuban walaalaynu nahay, gadabuursaynu nahay. Wixii gadabuursi sharafteena.
Waxaan sheegayaa, dejiyo boqore, iga raali noqo, afkaagaan kaaga dhex joogsadee. Gabadha ma taleefankeegaabad haysay ay ugu qornayd? Maxaa ugu qornaa gabadha degan? Maxay?
Naama haynayna. Dhegeysa, anagu ma haynay.
Degan yaa haya
Ma luuqay dheerka kugu soo cadaysay?
Naama hayno. Intaa meesha saaran adiyo roodiya waxaan hayaa harawa ma hayaanu.
Gabadhani codka halkay kuugu keentay?
Anaa haya dega lambarkeega, i dhegeyso, codkay hadda ku wada hadleen maleeshida hadda labadoodu.
Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay gooshay lambarka degan radna wii soo baasa quruxdaydii.
Maya,
Imika Imika muhiimadda haddaad leedihiin
Allama gobo siciidoo kale. Allama gobo siciidoo kale kugu maala.
dhegeysade.
Goosha goba u dhiiba hadalka.
Imika muhiimadda ciddaad haysataan, cidda la haysto ee la qabsan karaa waa degan.
Goosha goba siciid u dhiiba hadalka.
Hadda codkay usoo duubtay gabadhu maniishda.
Siidaa.
Duubtay in adeer.
Dega Jaamac.
Gabadhee u duubtay?
Tii dee reer Nuurka sheeganaysay.
Na heedhe, adigu soo degan lambarkeega ma haysid?
Naa dhegeys.
Si fudud baynaan ugu galno. Aniga dee si yara bisaydu igu yidhi, codkaa ma soo samayn kartaan? Haa baan ku aniguna markiiba waan kula soo wadaagay, waanad ka soo jawaabtay. Wax dee halkaa gaadhayna dadku may moodayna, anigu kaftan bayba waxaan inaga ahayd labadeennaba. Imigana haatana ninka waxaan ku uri, inantii codkii waa lagu haystaa, xalli haye buu yidhi. Markaad waxaad la gubanaysaa waa maxay? Annagii baaba ku difaacana intaanu leef kasoo fulnay le, maxaan ku dhahayay, annagaa degan codkan u dirnay ee hays dejisay. Maxaa ku haya? Waxaan ku haya adiga waa maxay ee ku shidaya?
Ya naa degan lambarkeega baa soo dir goosha. Nayaa degan, nayaa he naa nayaa goosha ma maqashay? Naa degan lambarkeega soo baas.
Lambarka degan, dir, dir, dir.
Soo qoray, ii soo dir lambarka degan walaalle. Kugu maala oof, kugu maala, kugu maala.
Kor inaan degan noqonaysaa korka kama haye.
Walaal way iskeenaya. Maya, orod, orod, orod weeye, soo deg.
Hadda bal anna isii maanta meel baan nii fadhiyay.
May Lambarkaygaa kuu soo qoraya WhatsAppka sheeray ku soo dhe, aan u daaya saarahani ha hadashe.
Saarani uuna u dhiiba, saarani soo dhoweynayo.
Allah.
Naadir, waan dhowahay, waan ni wada salaamaya anigoo isku duuban. Horta Seemaal wax cod lagu qaadiyo wax go' lagu qaado way ka weyn tahay, maad garateen?
100%.
Hablahan yaryarna amba naagahana waa naaga fajo soo laaqay. Anigu codka marka aan dib u dhageystana, naagtan xitaa hadlaysaa cod Gadabuursi male. Anigu maanta haddii qof madil layga dhaao Gadabuursi reer wax ka sheeg, sida ay u hadlayso uma hadli karo. Ta kale reer Nuur sheeganaysaana, reer Nuur hayhay baa laysku yaqaana, iyada qudhigeegu way sheegi oo markay Mrs Tilo warsanaysa, ma reer Nuur baa tahay? Haabay kusoo ku gabagabaysay. Codadkan iyo waxan iyo waa reer iswada dabas qaxaya, inay iscadeeyaan oo isbarxaan baana la rabaa. Halkaana haddaanu dumarkii reer Nuur nahay, waxaanu uga fadhinaa ninkii ay keensadeen iyo codka halkay ku duubeen iyo ujeeddada ay ka lahaayeen dee.
Kugu maalay sahray, intaa yar baan odhanaya, waan degayaa. Gooshay lambarka degan waa inaad iisoo baastaa sida caadiga ah. Hadday noqotay sheekadu in sariir laysku siinayo dhul, walaal, waxaan soo qaadanaya gabaygii ay reer Dudub tiriye, barni way gabowday, bololmay gaboobin baan soo qaadanaya. Marka Seemaal rag, Seemaal waxa iskale rag birta calashada qaali waa true history tani. May maqlaysaa walaal?
Waa degmo, waa degma bima degmada lagu soo kala qabanaya ma Naabeer waxaa maaha, degmada yaa lagu soo kala qaban, waa degma meesha.
May maqlaysaa dee? May maqlaysaa? Maya.
Waxaa ka qaldan.
Naa barni way gabowday, balool may gaboobin baan kuri. Baloolba waa degmo weyn oo gobolkii reer Dudubay dhegaysan adeer. Halkaniba waa gobolkii reer Nuure, waa gobol, degmo maaha Seemaale. Nama qal annaga nama qal.
Gobol maaha inaadeer, waa degmadeedii oo baabanu ku qabsan ka goosanaa dhulka waan dhisanaaye.
Ani maqal. Ani may maqlaysaa? Naa hadalkayga fahan horta dee.
Soo noqo inaadeer.
Ani maqal, naa ani maqal, hadalkayga fahan. Seemaal waa degmo gobol ah, adu ka bax. Waxaa waa gobolka reer Nuurleeye shanaad ee Awdal ku yaalla weeyaana, ka baxaad. Maxaa kaa galay? Tiim sariiray iskeena qalbi. Naa degan lambarkeyga adna noo seer dirtay. Deganay haddaad istiri ninkii Sacad Muuse ku qabay, maxay ahayd, meeshan af baad ku siin kartaa, way kaa dhicisowday. Adiga oo naagtaa magaceegu saddexan 10-ka sanaad ceeshka wada cunayseen keena iyo ninkaaba keena mooyaane, deganay cidi kaama hadhayso. Lambarkaagana radnow siyaadhida lagaga yeedhi doonaa, waad seerki doontaa. Haa, sida caadiga ah tan waaba arrin nagu uguba oo ilintay xaaskaad qubayseed gadabursiga gadabursow dhiidhiya maxayeeya kaniyaya sideed ku keentay inaad codkaa markaa duubi karto oo lagaaga garaad badin karo codkaasuu hebel doonayo? Nanaag aniga inantayda yar rooni, aniga da igama garaad badna tayda yar, simple baan odhanaya, us baan odhanaya. Sidee adiga lagaaga garaad badin karaa? Naya anaga filigaa noola iman. Haddaad isleeday reerkaadu dhexday, waxaad sabiishaadanay ku qaadan karaan af Beero walaal kuma qaadan karaan dee deegaan dhanoo reer waxa ku ilaahay ka taxaduro bariga nagaga tiirsan ay mulkiilaga yihiin. Isma odhan kartid lagaa hari maayo. Iminkan tiimkii hiilgada bursina u tegayaan ashahaada dhulka kaaga tagaya ilama adkeento ninka iyo naagta magacooga saddexan 10 sano aan biceesh wada cuna amba waxaa ku uri 10 sano siilashiina istaawada araasa gudhaca walaa sida caadiga naa soo dir gooshaadna lambarka dee. Maxaa ka khaldan? Maa imku maaman diirayba hee fulin.
May dhegeyso.
Walaal la isfahansan yahay.
Horta inaad raare waaye, waxaad ku hadlayso waa xaqiiq. Maxaan ku radaa, dhulna laguma kaftamo. Maxaan ku radaa, seemaan rag baa waxaan ku yiri xiniyahooga ku haysta, ninkii doonaya bartaa soo istaago. Laakiin ina adeeray waxaa jirta.
Isug, isug, isug. Nayaa, goosha way iga baxsatay. Gooshi waa la wacay, naagihii baa waco, lambarka hore waa naga siin baa layidhi. Waa laysiinaya goosha gaba siciiday naa gaba siciidoo lafta gela badhay haddaa tahay walaal lambarka waad bixinaysaa.
Naa goosha way kuu soo qoraysaa, gooshaa ka shikinin.
Quruxdayda. Haa.
Gooshaa ka shikinin.
Gooshay soo daa lambarka quruxdayda arrimaha.
Gooshay kuu soo qor. Marka inaad waxaan leeyahay sheekadu waa halkaa harawee karti badane ninkanad qarinaysiin aad leedahay waa nin caanoo reer nuura, sheekadiina isagaana geliyaad leedihiin adigiyo gabadhii mudanba isla baxo Bartaa soo dhig.
Waana sii salaamaya tolkii Gadabuursiye. Waan isku soo noqonaynaa. Way adkaatay.
Sheekada waa sheeko fog weeyaan, sheekadan waa sheeko fog, sheeko ciyaar ciyaara maaha. Ninka reer
Ta labaad waxaa kaloo laga rabaa mudan hadda eeg bal umuye.
Khadra naagta sheeganaysa reer nuurna maaha. Sheekadan waa sheeko fog weeyaan.
Umuyey inaad dhegeyso umuyey, waxaan oo dhan inaad soo afjirtiin baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo weydiinaya.
Anagu sidaa kusoo afjarana ma kuu sheegaa, hadday gabadhan isbaraxaso, ninka raqamkiisa ha noo soo dirto, rag baa la xisaabtami, dhulkii joogaa lala dhiibi, la xisaabtami.
Waa sax.
Anagu TikTok lagama qaadi karo qofka.
Waxaa kaloo loo baahan yahay.
TikTok inaan waxba lama yeeli karo qofka, se waxaa la yeeli karaa raggii ragga dhulkaa jooga ayaa loo dhiibaya raqamka, rag baa la xisaabtamaya.
Umiyey, hal su'aaloo kalaan qabaa, hal su'aaloo kalaan qabaa. Waxaan qabaa gruubkan reer nuurkee codka soo duuba yiri in bartaa la keeno.
Kaasina waa dee waxa waa film, waxan waa film, waa sheeko dheer weeyaan. Waa gruubkan dhagayso, waxaa jirta reerkan anagu waan isdhalaa, reerkan aan iminka la ishayo ay magaca ku sheegayaan, anagu waan isdhalaa, waanaan isnaqaanaa. Dad aan korinay baa jira, dad abtiyaal loo yahay baa jira, dad magacayaga yaqaanaa jira. Marka anigu ilama aha dad reer nuura iyo dad caynkane, waa dadkii nagu dhex koray ee nagu dhex jiray baa hawlahan fajiran ama waa rag lacag la soo siiyey, ama rag lacag la soo siiyey inaad ama rag lacag la soo siiyey.
Gabiilayaa wey naa gabiilay in adeerta maxaa ku
Marka inantani hadday doonayso inay isbaraxdo, ninkii iyo naagtii iyo dadkii ula yimid iyo gruubkaba intaba ha noo keento, rag baana la xisaabtamaya.
Wayba dhan tahayba intay deganay.
Rag baana la xisaabtamaya.
In adeeray dhegayso, kool baad ku maqantahay. Deganay, waxaan kuu sheegayaa inaad isbarxda sooma rabtid.
Inaad meesha
Ninka waa hebel hebel, gruubkii maxaan ku radaaye sawir ka soo qaad, waxaan ku yiri u dir iyo gabdhaha sahriya u dir, waxaad u diraysaa Mrs Teliya Nuure Leyla. In adeeray ninkii raqamkiisaad diraysaa, gabadhan reer nuur sheeganaysa lambarkeyga aad ku wada hadlayseen 10 sana istaqaaneen ayaad diraysaa. Sheekada halkaas kaaga xidhmaysa adiga. Ciddii kale tolkana waxaan ku yiri waddadaasaa lagaa marinaa inaad arminahayn.
Ha meesha inaad eragada bursiyo meesha Saylac way ka daran tahay. Rag baa se xiliyahooga dul dhigtay
Way ka daran tahay ma annaga markana noosha xilligan qolka soo ballaqaaban garan waaya.
Dheecaankooga dul dhigtay, mugsoon tahay. Maantana khayraad baa laga helay oo dhex yaala. Marka inaadeer ma rabno anagu dad basaasiina oo nagu dhex lagu dhex nool ma rabno. Marka ila tahay in adeerteena hadday siday sheegtay runta iyadoo